Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa ayaa soo xidhay tartanka toddobaadka dhaqanka oo ah mid sanadkiiba hal mar ay jaamacaddu ay qabato. Munaasabadda xidhitaanka toddobaadka dhaqanka ee jaamacaddaasi Golis ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta ee jaamacadda, Isxaaq Maxamuud Cakuush.
Lix qaybood buu tartankeennu ka koobnaa, lixdaba guulahu kala duduwan baa ka dhacay. Kulliyaduhu dhammaan dadaal weyn bay sameeyeen, waa la wada guulaystay. Horta ujeeddadan annagu ka lahayn waxa weeyaan in ardayda oo dhan ay isdhex galaan. Waa marka koowaad. Waa jaamacadda keliya ee sanadkiiba hal mar, wasiirkana hanu sheegay, kubaddana qabata, qur-aanka qabata, sugaanta qabata, carwooyin samaysa. Markaa inay taasina noo suurtoodo aad iyo aad bay muhiim uga tahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire, iyadoo ugu dambeyntiina abaalmarino halkaasi lagu guddoonsiiyey kuliyadihii ku guulaystay tartanadaasi.
Waanu ku soo dhaweynaynaa xafladan toddobaadkii dhaqanka oo really really si fiican iskugu dhacday. Idinkaana ka mas-uula ardayga say u dhacday, idinkaa ka mas-uula. Ardaydaasu waxay muujisay waxay barteen, waxay muujisay entrepreneurshipkii, waxyaalo badan oo maalinkan maanta ay ku shaqaysan karaan bay soo bandhigeen, karti majaajilay soo dhigeen, acting bay soo dhigeen. Adigu wax kasta oo maalinkan maanta dhammaanteen society-gan ku noole Somaliland ay u baahanta bay soo bandhigeen. Dalkan wuxuu u baahan yahay idinka ayaa u ah dadkii hore u wadi lahaa, dib u dhisi lahaa, amba ha noqoto engineeringkii, amba ha noqoto biriishyadii aad soo bandhigteen, amba ha noqoto the future building, buildingka mustaqbalka ee jaamacaddan yeelan doonta sidaa quruxda badan aa usoo dhigteen, amba ha noqoto food security, xaggii cuntadii iyo beerihii, amba ha noqoto electric, amba all types of engineering. Marka aad iyo aad bay haddaan guddoomiyihiini ahay anigii faraxti gelinaysaa inaad at least aynu wax ka qabanay amba aynu contribution ku samaynay dib u dhiska dalkan oonu dhammaanteen mas-uul ka nahay. Marka aad iyo aad baan idii ammaanaya, aad iyo aad baad jaamacadda maqaamkeedii kor ugu qaadeen, aadna waxaan ugu kalsoonahay inaad dalkan wax weyn futureka u qaban doontaan.
Waxaan halkan nasiib u helay inaan kala soo qayb galo dhalinyarada Golis University xafladii dhammaadka ciyaarahii ay qabteen. Halkana mada runtii igu horreysay maaha de, professorka ay maraga dhowr jeer baa halkan marka laga yeeraba waan imaadaa. Waxaan kaloo idinku bogaadinaya on jaamacaddana ku bogaadinayaa, professorku wuxuu yihi waa extraordinary curriculum buu ciyaaraha ku daree, laakiin ciyaaruhu waa part and parcel of the curriculum, ama jaamacad ha ahaato ama scholastic ha ahaato, waaba inta keliya lagaba helo dadka ciyaartooyga u wanaagsan ay ka soo baxaan. Annagana dowlad ahaan, dowladdan madaxweynaha iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaa naga go-an koruqaadka isboortiga. Jaamacaddana aad baan u tahniyadeynayaa maadaama ay sportiskii qabatay oo ku soo dartay. Nalagana baryi maayo inaanu ka soo qayb galno, waayo siyaasadda madaxweynaha sidaa ku dhisan, mid walba inaanu tagno. Jaamacado horena waanu soo aragnay, insha Allah waa wax inoogu soo biiraya. Marka waxaynu doonaynaa inaynu weliba horumar sii samayno jaamacadaha oo dhami. Iminka jaamacadda gudaheedunbaa ciyaartay ee jaamacadaha oo dhami aynu u qabanno wareegoodii ay wada ciyaarayeen. Haddii Alla yidhaahdo, waa waddadaynu kusii soconnay ilaa intermediate ilaa elementary inaynu meel walba sports ka dhigno.
Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.